Asalaamu calaykum khiyaaray, waxaan ku sugannahay magaalada Bristol. Waxaan ku jirnaa ololihii gurmadka ahaa ee loo sameynayay Aamin Ambulance, isla markaana uu guddoomiyaha hay-adda Aamin Ambulance, Doctor Cabdulqaadir Cabdiraxmaan Xaaji Aadan, uu socdaal ku maraya magaalooyin dhowr ah oo ka mid ah waddankan Ingiriiska, si uu fariintiisa ku aadan waxqabadka Aamin Ambulance u gaarsiiyo dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool waddankan Ingiriiska. Marka barnaamijkaas ayaa daawanaysaan. Qaybtanna waxaa idinkaga imaanaysaa magaalada Bristol oo aan ku sugannahay, oo ayna soo dhoweeyeen communitiga Soomaalida ee halkan ku nool oo si wanaagsan uga qayb qaadanaya barnaamijkaasi, isla markaana uu doctoorku uga warbixinayo waxqabadka Aamin Ambulance.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Caawa oo bisha ay tahay 21 bisha afraad 2019-ka, waxaa magaalada Bristol booqasho noogu yimid oon ku casuulnay Aamin Ambulance oo samafal ka samaystay magaalada Muqdisho iyo agaarkeeda. Arrintaas oo aan rabno dadweynaha Soomaaliyeed ee degan magaalada Bristol inay nagala qayb galaan ka qayb qaadashada arrintaas ay wadaan, mucaawanada ay dadka Soomaaliyeed ee dhibaataysan ay ku caawiyaan magaalada Muqdisho. Sidaa awgeed, annagoo ku hadlaya magaca odayaasha Bristol oo rag badan oo odayaal ee garabkayga fadhiyaan bidixda iyo midig, waxaan idinku soo dhaweynaynaa magaalada Bristol. Ku soo dhowaada casuumaddan oo ay noo fidisay ee dadkan ay casuuntay gabadha walaasheena Amal oo ah maaragtay kansulada ee magaalada Bristol. Aana jecel lahay inay magaalada Bristol ay u tahay hormuudka xiriiryaha Muqdisho, Soomaaliya iyo Bristol, wax badanna ka qabatay magaaladan Bristol. Waa ku ammaanaynaa ayadana, waa gabar walaasheena, soo dhowo. Ayadana aaday u mahadsan tahay. Annaga odayaasha kale iga dambey doono. Waa soo dhowaada magaalada Bristol, ku soo dhowaada. Dad badan oo Soomaaliya degan oo aad u tiro badan oo jecel danta iyo dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Waana mahadsantihiin.
Habeen wanaagsan, ku soo dhowaada magaalada Bristol. Dhallinyaradiina sharafta badan ee ka geystay samafalka aad iyo aad Soomaaliya meel kasta ay joogto ku diirsatay. Waxaanu rajaynaynaa annagana inaan ka qayb qaadan doono mustaqbalka wixii samafal ah ee la xiriira arrimaha aad horumarka ah keenteen. Xafladdan quruxda badan leh ay noo soo qabanqaabiyeen Amaal iyo Axmed South Africa, oo la'aantooda aysan suurto geli lahaynin inaan iskugu nimaadno halkan caawa. Waxaanu leenahay welcome to Bristol. Howlahaad haysaanna waa wax loo begay Soomaaliya meel kasta ay joogto, geeska gees caalamka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, maanta meetingan lagu dhigay restaurantkan ay Amaal, maasha Allah, diyaarisay iyo qolada communityga Bristol, aad bay ugu mahadsan yihiin. Aniguba reer Bristol baan ahay, kolka aad baan ugu mahadnaqayaa Doctor Cabdilqaadir shaqada uu qabanayo xagga ambulanska, dadka baahan ee tuulooyinka iyo meelahay gaariyaasha ku adagtahay inay tagaan. Kolka I believe it's amazing job, waa shaqo aada u fiican oo ina layswada kaashado oo aynu, maxaan ku idhaahaa, layswada caawiyo si falowgayaga loo qabto shaqada. Aad bayd mahadsantihiin.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa caawa farxad weyn inoo ah haddii aan nahay reer Bristol in ay noo yimideen wafdi uu hogaaminayo Doctor Cabdiraxmaan Cabdiqaadir Cabdiraxmaan oo ah agaasimaha iyo guddoomiyaha Aamin Ambulance. Waxaan leenahay, guddoomiye, ku soo dhowow, welcome to Bristol. Dadka degan magaalada Bristol waa dad u heelan Soomaalinimada, daacad ay ka tahay sida taariikhda lagu ogyahay. Xafladdan quruxda badnana waxaa noo qaban qaabiyey Doctor Axmed iyo Amaal, khayr Allah ka sii xildhibaanadayna. Waxaan idin leenahay, doctore, ku soo dhowow Bristol.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ugu horreyntii waxaan ku faraxsanahay caawa shirkan qiimaha iyo qaayaha badan waxaa soo qaban qaabiyey Amaal oo walaasheen ah. Innagoo dhanna waa ka wada qayb galnay. Waxaan ku soo dhoweynaynaa Doctor Cabdiqaadir oo ah wakiilka iyo guddoomiyaha Aamin Ambulance.
Waxaan ku faraxsanaa caawa maanta inay Bristol imaadeen Aamin Ambulance oo maantay wadankeenii, maxaan yahay, Soomaaliya waxyo badan u qabteen. They are the only, maxaan yahdaa, ambulance oo 24 hours shaqeeya wadanka, naftooda risk geliyaan every day. Maxaan yahay, insha Allah waan garab istaagsanaan doonaa wax kasta u baahan yihiin, nooc kastaba noqotay waa support gareynana, full supportna waa haystaan insha Allah. Waxaana ku faraxsanahay inay kasoo qayb galeen and I'm glad inaan meet garay finally.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan jaaliyadda Bristol aad iyo aad aan kaga mahad celinaya waqtigiina qaaliga ah, soo dhoweynta qiimaha badan leh. Aad iyo aad ayaan runtii ugu faraxsannahay, maqsuudna aan uga nahay. Waxaan rabaa marka horete magac kasta iyo mansab kasta ood ku fadhisaan inaan horta idin salaamo, idinna mahad celiyo. Runtii magaaladan hadda waxaan joogaa London, waxaan joogaa UK muddo 20 casho ah. Waxaa tiin magaalada saddexaad ama magaalada afaraad aan soo gaaro. Runtii dhammaantoodna dad badan oo wanaagsan oo Soomaaliyan kula kulmaynay, waxaana u sheegaynay warbixin isku mid ah, middaasoo ah hay-adda Aamin maxay tahay, yaa iskale, yay u shaqaysaa, maxay qabataa, xaggee laga yimid, hadda xaggee la maraa, beris xaggee loo socdaa. Hay-adda Aamin Ambulance, sidaad maqasheen, waa hay-ad dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin. Ajnabi lacag kuma bixiyo, dowlad lacag kuma bixiso. Dadka Soomaaliyeed, dhallinyarada iskuulka dhigata, jaamacadaha dhigata, macallimiinta ayaa laga aruurshaa hal hal doolar oo bishii ay bixiyaan, $1 oo qof lagu save garaynayo. Runtii arrintaas waxaan ka soo bilownay ground zero, ayadoo waxba jirin, ambulance jirin, gaargacan dadka lagu qaado, qofka dhintay, haweenta uurka leh, qofka dhaawac ah, qof walba iyadoo lagu qaadayo gaarigacan ayaan bilownay. Hal baabuuran ku bilownay, lacagtii aan haystay markaas ugu badneed aan ku iibshay, kadibna ganacsatada iyo saaxiibada aan la kaashanay. Maanta alxamdulillah waxaa la hayaa 20 ambulance oo qalabaysan, shaqaale uu saaran yahay, laba qof oo nursing ah iyo hal qof oo darawal uu saaran yahay, 24-ka saacna diyaar ah. Dadka ay u shaqaynayaan aan wax service laga rabin, wax lacagoo laga rabo male, yacni waa free u tahay. Yacni adeegan kan oo Aamin Ambulance ka hor waad fahamtay in gaargacan lagu soo qaadi jiray. Hadda xaggoo marayaa? Hadda wuxuu marayaa qof kasta inuu soo wacdo telefoon saddex sagaalaada 999, xilligay rabto ha ahaato, habeen ha ahaato, maalin ha ahaato. Qofkaas shuruudda ku xiran waxay tahay keli ah inuu sheego meesha uu joogo, dhibka haysta, si aan u qiimeyno inuu ambulance u baahan yahay in kaleeto. Si taxadar leh ayaa loogu tagaa, si taxadar leh ayaa isbitaalka loogu keenaa, si ammaan ah, si nabad ah, si yacni uu qof ku badbaadi kara isbitaal loogu keenaa. Alxamdulilah, marka taa waa laga soo mooday. Hadda waxaa socda howlo adag oo runtii halisteedana leh oo adeegan markaan sidaa le waxaan kala jeeda adeegan waxaan rabnaa inuu ballaarto oo magaalada Muqdisho uu ka gudbo, degmooyinka iyo tuulooyinka aan u tagno. Maxaan ka doonaynaa degmooyinka, tuulooyinka? Xaqiiqatan dadka jooga magaalooyinka waaweyn sida caasimadaha Muqdisho, Hargeysa, Gaalkacyo, Garoowe, yani Jubbaland, Kismaayo, Baydhabo, dadka joogaan waxay heli karaan alternative inay baabuur kireystaan, taxi, caasi, bas, baabuur saaxiibkiisa. Laakiin annaga qofkaan u soconno waxa weeye gabadha ku foolanaysa tuulooyinka hoos hoose ee laga yaabo usbuucii 2 maalmood inay baabuur arkaan ama hal maalin arkaan, ee markay 3 maalmood foolato isgoosanaysa ama isku dhimanaysa. Dadkaas waa dadkaan rabno inaan gaarno oo aan rabno ambulance inaan u geyno. Marka mar haddii la isballaarinayo, waa halisteeda leedahay, waxay leedahay taxadar u baahan tahay, iskaashina waa u baahan tahay. Dhinaca kaleto runtii mar labaad waxaan aad uga faraxsanahay soo dhoweyntiina inaad naga aqbasheen, innaguna aan aqbalnay inaan soo booqanno, idinkuna waqtigiina aad noo soo horteen. Aad iyo aad uga mahad celinayna. Arrinka ii labee waxa weeye adeegan gargaarka degdega ah Aamin Ambulance ujeeddadeedu ma ahan colorkaaga. Annaga qofku ma cad yahay, ma madow yahay ma dhahno, ma jileeca ma jireera ma dhahno. Kuma xiro qofkan genderkiisa, haween iyo rag wuxuu yahay.
Ujeedkoodu wuxuu yahay inay ku badbaadiyaan oo kale ah, wax kale uga dambeeya ma laha. Lacag kaama rabaan, xujo kale kuma xiro, qabiilkaaga qofkaa taa kuma xiro, shaatiga iyo lacagtaa wadato kuma xiro, faqri iyo qani wuxuu yahay kuma xiro. Cid kasta inay oo u baahan adeegaas Aamin Ambulance inuu u shaqeeyaa muhiim. Waxaan marka aan rabnaa inaad fariinteenna gaarsiisaan saaxiibadeenna iyo adinkaba, waxay tahay inaan adeegan asaga la siyaasadaynin, la qabyaaladaynin, la deegaamaynin, la qowmiyadaynin, oo qof walba oo Soomaaliya oo u arko inuu adeegan asagu leeyahay. Xaqiiqatan maskaxdiinna iyo muruqiinna iyo waa u baahna. Waxaan kaloo idinka codsanaynaa inaad akhrisaan Aamin Ambulance waxa laga qoray. Googlaha haddaad gashiin Aamin Ambulance keliya aad qortaan, waxaad helaysaan 100 article oo laga qoray. Inaad yacni akhrisaan, comment garaysaan oo share garaysaan. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Runtii waa idinku dheereeyey, waqti dambena way tahay. Aad baana runtii aan murtaax uga nahay, maqsuudna aanu nahay waxqabadkiina iyo walaaltinimadiina iyo soo dhoweyntiinaba. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Shukran.
Barnaamijkiina caawa intaa ayuu ku egyahay. Intaynu mar kale kulmi doonno, waa Yaanla Xuseen Cabdi oo idinleh sidaa iyo nabadgelyo.